Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan. Marka waxaan leenahay, ha loo taliyo dadka deegaanka, ha laga taliyo. Guryihiinnii baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo dhaqankooda, taladaa aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambaysay aynu ku wada hadalno. Annagu waajibkii waa ka soo baxnay, xuduuddayadii baanu fadhinaa, idinkuna guryihiinni baad joogtaan. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeyaa waa waxa weeye waa waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duullay.
Wedinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka ooyaya magaaladii Laascaanood. Wuxuu yidhi: "Habar Jeclay, hanugu soo duulina, annagu Habar Jeclay duulaan idinkuma nihin." Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo fariin culus u soo diray beesha Habar Jeclo. Wuxuu ku yidhi: "Habar Jeclay, annagu duulaan idinkuma nihin, dhulkiina iyo deegaanadiina fadhiya, ha nagu soo duulina, nabad qaata. Annagu duulaan idinkuma nihine, Habar Jeclay, ha nagu soo duulina oo dhulkiina fadhiya. Annagu xuduudayadii waanu fadhinaa, dhulkayaga waanu fadhinaa, idinkuna Habar Jeclay dhulkiina fadhiya." Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cabaad ayuu afka wuxuu ka furtay magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto waa kuwa durba ooyaya, weli laysma gaadhin dagaalka Dhulbaanto iyo Habar Jeclo. 2 cishuunbuu si toosa u wada socday. Labadii cishuu toosa ugu wada socday dagaalkaasina Dhulbaante saraakiil badan baa kaga dhintay, waxaa kaga dhintay ciidamo aada u tiro badan baa Dhulbaante kaga dhintay dagaaladii Galgal iyo Shangeedba. Yaa dagaaladaa culus Dhulbaante ciidamadii ugu badnaabaa kaga dhintay. Garaadadii beesha Dhulbaanto waa kuwaa soo ooyaya, magaaladii Laascanood bay ka ooyaya. Durba garaadadii waxay bilaabeen oohintoodii bay bilaabeen. Waar Habar Jeclo, intooba bay Dhulbaanta idinka beryaysay nabad? Intooba bay salaadiinta Habar Jeclo ay baaq nabada ay soo dirayeen? Garaadada Dhulbaanta intay dhegtaana ka maqlaan ayay dhegtaana ay kasii daynayaan. Ka xabxaabi Dhulbaanta weligii horta nabad qaadan maayo. Dhulbaanta yaa intuu nabad kugu yeelo, intuu colaad kugu yeelo ayaa ka badan. Dhulbaanta wuxuu doonaya inuu nabadna uu ku baaqo, xagga hoosena uu Habar Jeclo uu ka dhameeya. Habar Jeclo taa way diiday. Ya Habar Jeclo awal hore haddii ay yeelaysa ay lahayd waa bal Dhulbaanta nabaduun ugu baaqo, bal iska daa oo dadkeeda reermiiga xoola dhaqatada la dilaya, dadkeega kale la leynayay, uu Dhulbaanta sida arxandaraa u dilaya, u qowracayay, yaa Habar Jeclo iska dhaafaysay. Habar Jeclo sanadkaa maanta dagaalka Dhulbaanta way la qaadatay. Dagaalku Dhulbaanta ugu baaqay Habar Jeclo, Habar Jeclo way qaadatay. Garaadada beesha Dhulbaanto yaanay waxba ooyin, oohintoodiiba durba ay bilaabeen. Durba waxay bilaabeen dadyowgii dibadaha ku maqnaa, islaamiyii dibadaha ku maqnaa inay u baroortaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, markaad Habar Jecle aad ku soo duushaan waxaad leedihiin annaga Habar Jeclea nagu soo duushay. Horta Dhulbaanta ma arka isagu wuxuu uu samaynayo, Dhulbahanta isma arko, afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Dhulbahante Habar Jecle intay ku soo duulaan ayay odhanayaan: "Habar Jeclaa dhulkayga nagu soo duushay." Waar Habar Jecle idinkaa ku soo duulay. Dagaalkii Galgalna idinkaa ku soo horeeyey duulimaadka, dagaalkii Shangeedna Habar Jeclo ayaa idinku soo duushay. Waayo markay aragtay Habar Jeclo inaad dhulkoogii aad duulaan aad ku tihiin ayaa Habar Jeclo idinku soo duushay. Habar Jeclo iyo Dhulbaantana maanta isbaran maayeen, waa horaa la isbarto, waa horaa la kala adkaaday. Meytida yaree Dhulbaanta Habar Jeclo kuma noqnoqoteen, isagaan Dhulbaanta daynayn Habar Jeclo. War Habar Jeclo nabadna way taqaanaa, dagaalna way taqaanaa, laakiinse sanadkaa maanta Habar Jeclo yar iyo weyn waxay dhexda u xidhatay dagaalka Dhulbaanta uu ku baaqay, uu iskugu soo habar wacday Harti ilaa macalaa Daarood. Harti intuu dhaafay ayuu Daarood fuulay Dhulbahanta. Waar waa laysoogyahay cabaadka ka baxaya garaadadii Dhulbahanta, malayn maysaan. Marna way ooyayaan, marna waa kuwa itaalkoogu. War horta Dhulbaantoo laba kala daaya, garaadadiinu horta laba ha kala daayaan. Waanu ooyaynaayo iyo nabad baanu ku baaqaynaayo iyo dagaal baanu ku baaqaynaa, horta beel kala daaya. Waar Habar Jeclo 2 cishunbay dagaal si fiican idinla gashay. Bal dagaalkaasoo sii socon lahaa 10 cisho ka war, 10 cisho xidhiidh ah hadduu dagaalkaasi si fiican u socon lahaa, bal ka warama, dee Dhulbaanta cagtaa la marin lahaa. War Habar Jeclo haddaba xasuuqaasay kaa haysay. Habar Jeclo waxay isleedahay war xasuuq kale oo ka shaalaa oo kale bal ha gaadhsiin ummaddane, bal iska daa, waa baldaayo ummaddan oo Habar Jeclo nabaduunba idinka berayso. Waa nabad baa naas la nuugale uu Dhulbaanta u diiday. Waa Dhulbaanta nabada waxba kuma qaatee, Dhulbaante yaa dagaal buu wax ku qaataa. Dhulbaante dhawaqa rasaasta Habar Jeclo ayuunbuu wax ku maqlaa. Dhulbaanta inta kale waa dhooha. Habar Jeclo xabad ma riday.
Itaalkiisa ma tustay? Oohintu iyo baroortu meel walba way isqabsanaysaa, qayla dhaantu. War Habar Jeclo waa quwad, waa quwad Habar Jecle. Habar Jeclo iyadaan dadka aan ku kibrin. Dhulbahantow, maalin cad baa lagu qaawinaya, maalin cad ayaa lagu qaawinaya. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa. Garaadada beesha Dhulbahanto yaa ha lahaadaan ama afeef hore ama adkaysi dambe ha yeeshaan. Garaadada beesha Dhulbahanto, waxba dadkiina ha soo hor yaacina. Habar Jeclaanu nabad ugu baaqaynaa, idinkuna halkan ka dhameeya Habar Jeclo. Habar Jeclo way diiday, ma qaadanayso. Dhulbaanta nabad qaadan maayo. Habar Jeclana dagaalkaa diyaar bay u tahay inay deegaanadooda daafacto, inay Habar Jeclo dhulkooga daafacaan, inay dadkooga daafacaan diyaar bay u tahay Habar Jeclo. Way isdaafacaysaa Habar Jeclo. Nabad Dhulbahante mar dambe laga baryayaana ma jirto. Habar Jeclo waxaan leeyahay, xabadda Dhulbahante futada af iyo afkaba kala dhaca. War haddii nabad lagu kala xesho waayo, deegaanada nabad lagu wada daaqi waayo, deegaanada nabad lagu wada joogi waayo, dee adeer waa la kala adkaan, waa la kala baqan. Habar Jeclo waydu ka baqan Dhulbahantood. Deegaanadaad arkaysaan awowayaashiin baa beri hore laga qaaday. Deegaanadii awowayaashiin beri hore laga qaaday ayaa daba socotaan. War heli maysaan. Cirku intuu idiin jiro ayay deegaanadaasi idiin jiraan. Dhulka Habar Jeclo inuu Dhulbahanta qaato wallaahi bay ka tahay. Habar Jeclo markay dhammaatuunbuu Dhulbahanta qaadan karaa dhulkeeda. Habar Jeclo halkay kaa xigto rag baa kaa xiga. Waa ciidamada birta calaashada weeyaan. Habar Jeclaa doonateene Dhulbahantow, yaa Ilaahay idinkii qabta ayaad leedihiin. Habar Jeclo bilaadan idinka qaban maayo, Ilaahoo idinka qabta mooyaane ashahaata idinka qaban maayo. Waa raggaa Habar Jeclo waa rag aan dulmiga jeclayn, waa rag aan jeclayn in kibir lagu soo doonto, waa rag aan jeclayn in deegaanadooda lagu soo xadgudbo. Ma jecla Habar Jeclo. Habar Jeclo in yaroo qalada qaadan mayso. Dhulbahantow, dagaalka Habar Jeclo u diyaargarooba, iskee siiya. Garaadadii beesha Dhulbaanto shubankaa dhaafaya, xaarkaa dhaafaya, badhadhadhadhadha. Way afruush iyo af Talyaani iyo af qot waxaa la garanay ayay kaga ooyayaan magaaladii Laascanood ay Habar Jeclo usoo barooranayaan. War Habar Jeclo waa ciyaar ciyaar maaha. Habar Jeclo waa reerka keliyaatee maanta Dhulbaanto loo hayo. Habar Jeclo waxay taagan tahay, aniga Ilaahay iga adki, aniguna Dhulbahante ka adki. Habar Jeclo waa ragga markay Dhulbaanta isqaadqaadaan lagu dhahdo, waa tan Habar Jeclo, waa kuwan, waa kuwan Habar Jeclo. Dib buu degayaa Dhulbahanta, dib buu fadhiisanaya. Ninkii nabad laga waayana de waa la yaqaanaa waajibkiisa inuu dagaal yahay, wuxuu mudan yahayna la mariyo, waajibku mudan yahayna in la mariyo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu kaga ooyayo magaaladii Laascanood. Shuban iyo akhtar waxaan la kala garanaynaa magaaladii Laascanood dhigdhigaya ayaan idiin hayaa. Beesha Habar Jeclana fariin culus hawada usoo mariyey uu ku leeyahay, Habar Jecloy, hanugu soo duulin, anagu kugu soo duuli mayne, hanugu soo duulin. Cabaadka ka dhacaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, bal in yar ila daawada.
Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan. Marka waxaan leenahay, ha loo taliyo dadka deegaanka, ha laga taliyo, guryihiinnii baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo dhaqankooda, taladaa aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambaysay aynu ku wada hadalno. Annagu waajibkii waa ka soo baxnay, xuduuddayadii baanu fadhinaa, idinkuna guryihiinni baad joogtaan. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeyaa waa waxa weeye waa waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duullay.
Weli ka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka ooyaya magaaladii Laascaanood. Wuxuu yidhi, Habar Jeclay, hanugu soo duulina, annagu Habar Jeclay duulaan idinkuma nihin. Garaadadii beesha Dhulbaanta waa kuwaa ka ooyaya. War Habar Jeclay, idinkaa Dhulbaanta u kicistaye u dulqaata. War intee unbay salaadiinta Habar Jeclo ay baaqyo nabada u idiin soo dirayeen? War Habar Jecle way diideen nabadda beenta aad Dhulbahantow habeen iyo maalin aad kaga dhawaaqaysaan magaalada Laascanood ee doonaysaan Habar Jecle inaad halka hoosena aad ka dhamaysaan. Habar Jecle way diiday dagaalkaa ay qaadatay. Habar Jecle u diyaar garowday ayuunbaa soconaya. 2 cisho uu dagaalkuu socday, Dhulbahanta uu xamili kari waayey culayska iyo barasharka iyo awoodaha kaga imanaya Habar Jeclo, ciidanka meladiga, ciidanka SSB. Weliba Dhulbahanta waxaa kaga dhintay saraakiil aada u qiimo badan ayaa dagaaladii Galgal iyo Shangeed kaga dhintay Dhulbahante.
Iyo ciidamadii ugu badnaa ayaa Dhulbahanto dagaalka kaga dhintay. Maxaa keenay in garaadada beesha Dhulbahanto hadda ay ku ooyaan "Nabaday, nabaday, nabaday, Habar Jeclay, nabad baanu doonaynaa, duulaan idinkuma nihin"? Waqaaq waa cabaadka ka dhacaya garaadadii Dhulbahante. Malayn maysa garaadada Dhulbahante horta ha kala daayaan laba mid. Horta laba mid kala daaya: nabad baanu doonaynaa iyo Habar Jeclaanu dagaal hoose ku wadaynaa. Horta kala daaya. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Afeeftii hore Dhulbahantow iyo garaadadiinow ku taagnaada, ama Habar Jeclo yaa duulaanada ay idinku hayso iyo xasuuqa ay Habar Jeclo idinku hayso yaa u adkaysta. Waa labadaa mid weeyaan. Habar Jeclo mar dambe qaadan mayso nabadda beenta ay garaadada Dhulbahante ay habeen iyo maalin ay kaga cabaadayaan ama sida ayga uga ciyayaan magaalada Laascanood. La qaadan maayo. Buuhoodlena waa laga qadayna, waa lagu dhufan oo waa laga qixi. Magaalada Laascanoodna waa laga qixi. Raggu waa isbaran. Raggu haddii uu nabad uu kala waayo, way kala adkaadaan raggu. Ama Habar Jeclaa laga adkaanoo banaankaa la marin, ama Habar Jeclaa adkaanoo Dhulbaanta banaankaa marin weeyaan. Waa labadaa mid weeyaan. Ama way noqon weyday in si nabada oo bilaa shuruuda in deegaanada lagu wada noolaado oo deegaanada Habar Jeclo laga fogaado. Waar Habar Jeclo iyadiiba quwada, Habar Jeclo iyadiiba quwada ayaa kibri weyday. Bal Dhulbahantoo awood yara oo futadiisu ilaaliyaan Harti iyo Daarood ya ayaa doonaya inuu kibro. Bal ka war, Habar Jeclo qoodha Isaaqa ayaa kibri weyday oo cid doonan weyday oo cid ku duuli weyday. Dhulbahantoon itaal lahayna oo Daarood yaa uftadooda ilaaliyo ayaa doonaya inay kibraan oo Habar Jeclo isku tartaaraanay, Habar Jeclo ay doondoontaan. Waley waxaa soo socday iyo webiga iyo yamaa weyn. Dagaallo culus baa soo socda ayaamaha soo socda ee vooda inagu soo haya. Dagaallo culus oo laysku hoobto oo u dhaxayn doona Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ayaa soo socda. Ragguna way kala adkaan doonaan. Wallahi Habar Jeclo maanta looga biqi maayo. Harti iyo Daarood oo isbahaystay oo isku tegey, Habar Jeclo loo biqi maayo. Habar Jeclo waa rag adeer libaaxya ah, waa libaaxa lay dhajiifa. Habar Jeclo cidna gaf kuma doonato, dhul aanay lahaynna Habar Jeclo ku duuli mayse. Habar Jeclo deegaanadoodu bay daafacanaysaa, waana gar Habar Jeclo inay qoriga qaadato, hubkeeda qaadato, wixeega diyaarsato, deegaanadooda cidda usoo gudubta sujuudta ay ka toogtaan. Garaado ama dadkiina nabada ugu baaqa. Marka horeba dabkan waxaa shiday Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ya waxaa leeyahay dabkuu munaafaq shidana muumin baa ku gubta. Dhulbahantaa dabkii ku gubtay. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, dabki uu doonaya inuu Dhulbahanto ku shubo, uu ku guro, iyo shooladii uu Habar Jeclo uu kulaalayo wataa ku qaraxday. Wax ka hel. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.